Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta si rasmi uga bilaabmay qaadista imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo weliba fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Barasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar Maxamed Cabdi Caynaanshe ayaa si rasmiya u daafuray imtixaankaasi shahaadiga ee ka bilaabmay gudaha magaalada Caynaba. Intii aanay ardaydu u fadhiisan qaadista imtixaanka shahaadiga ayaa barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Maxamuud Yuusuf Cige iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudane Maxamed Cabdi Caynaanshe waxay ardayda kala duwan ee maanta imtixaanaadka shahaadiga u fadhiisanaya kula dardaarmeen inay isdejiyaan, islamarkaasina ay si hufan uga shaqeeyaan waxyaabihii ay soo barteen.
Hogaamiyaha gudoomiyaha gobolka oo saaka noo soo booqday si uu inoogu furo imtixaanaadka saaka ka bilaabmaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, imtixaankaasoo ku saabsan dugsiyada sare iyo dugsiyadii hoose, dugsiyada dhexe ee aydhirka. Marka hore waxaan ku dardaaraya ardayda, waxaa laynaga qaadayaa waa wixii layna soo dhigay intaa laynagu soo tabcayey. Maanta laynaguma baahnaa inaad qish iyo la soo baxdaan. Waxaynu ku baasno maaha qish, baasid maaha. Ninka ardayga ee qish lagu arkaana imtixaankiisa si waa ka kasale, iska ilaaliya. Dadaalka laydinka baahan yahay waa waxa aad soo barateen inaad muujisaan. Ninkii wax bartay, ninkaan waxba baran, halkaasi ku kala hadhay. Ninkaan waxba soo akhrisan iyo ninkii wax soo akhrisan halkaasi ku kala baxayaan.
Bishu tahay 19-kii Juun iyo 21, waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe. Aad iyo aad baan marka hore idinku hambalyaynayaa in Ilaahay idiin fududeeyo imtixaanka. Dadaal badan oo dheer baad soo gasheen. Laba qaybood baa isugu tahaan. Qaybi waxa weeyaan qaybtii sekondariga ee u gudbaysay jaamacadda, qaybna waa qaybtii dugsiga dhexe ee u gudbaysay dugsiga sare. Kolley tacab badan baad soo gasheen. Tacabkaa waxaan Ilaahay idiin baryaa inaad ku guulaysataan.
Ilaahay waxaan idinkaga rajaynaynaa oo Ilahay idinkaga baryaynaa, mas-uuliyiintiinni baynu nahay, dhiirigelin baanu idinkugu nimid halkan inaanu idinla wadaagno, inaanu dareenkeenna idiin muujino aanu jecel nahay, in Ilaahay idiin fududeeya baanu jecel nahay imtixaanka. Qof walbaba isdeji, si miyir qabta isu deji. Marka ugu horreysa magacaaga iyo roll numberkaaga iyo geli moobilka iyo waxaan ma garanaysaa dee laydinkaga digayana. Iminka nin walbaba haddaad jeebkaaga ku sidatidna iska dhig halkaa lagu ururinayo. Wixii waraaqaad sidatid halkaa iska dhig, Ilaahay tala saaro. Muddo badan baa dee tacab laydin gelinayay. Tacabkaasi wuxuu muujinayaa nin walba intuu dadaal sameeyey inuu imtixaankaa uu qiimihiisa ku helo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.